Ifraax, horta fiir, iga sika, waxaa ku siko, waxaa ku siko ku sheegay. Fiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Caawa habeenada kale way ka duwan tahay, saa ujeediin. Caawa waxaa rabaa inaa prank ah sameeyo. Jaabira balansannahay, wax video ahna ma wada duubeynin, jawi caadi ah iska wada qaadanaynaa. Soo marka waxaa rabaa inaa prank-ga hoosgeliyo. Hadda wuu soo dhow yahay, ila socda insha Allah, si fiicanna ila socda. Soo dhawowde.
Waa dhowahay.
Kaadkee?
Fiican, seta?
Fiicnaan.
Xaalad ka war?
Alxamdulilah.
Masha Allah.
Haya.
Jawi degan. Warkaa ikee?
Maasha Allah. Maxaa kaa cusub adi?
Wallaahi ladnaan leh, wax cusub ma jiraan. Dhankaaga?
Alxamdulilah, waa iska raayaa.
Caadi, meeshaan waxaan fiirsanahay. Si aweera fikirsan tahay.
Soo maaha.
Kheyrna ma jiraa ya?
Kheyr ma jiro.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Maxaa dhacay?
Kheyr dhan ma jiro.
Maxaa ahay? Maxaa balaayinta ka imaatay markii isku keen dambeysay? Kheyr isku weynay.
Kheyr ma jiro hee, hadda saa ujeedid.
See ujeedahay inaa waxaa ku jira cidiyaha wax ka bixinaysid la arkoyaa bis.
Rinjiyaa iska fujinooya, cajiyeyga aan wasaq maahan.
Waxaa ujeedaa rinjiga fujinaysaa, inaa cidiyaha ku mashquulsantaha ujeedaha ku dhahay. Maxaa jira?
Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Ana waxaa waalidkayga waxay dhaheen YouTube-ka faraha ka qaad iyo wiilkana wax la duduubaysay.
Ya.
YouTube-ka faraha ka qaadaa lagu dhahay iyo wiilkana wax la duubaysid.
Waalidkaaga ku dhahay? Waa gartay.
Okaahe, YouTube dhan waa la ii diiday. YouTube dhan ma isticmaali kartidaa lagu dhahay hadiiba oo wiilkaasa wax la duduubaysid. Soo marka waalidkayga saasay ugu dhaheen.
Ee YouTube maa lagu diidan yahay mise wiilkaa lagu diidan yahay?
Adigaa sabab u ah.
In YouTube-ka lagu diido dhan ani dartaa ku weynaysa macnaha. Ee ma waa xalin karnaaye taasay, maxaa la yirahdaa, maxaa la leedahay?
Maxaa waay xalka?
Ya.
Maxaa waay xalka?
Ee xalka waxaa waaye waalidiinta siday rabaan, yacni joojinta iyaga iskama soo dhigin, moogtahay. Wax reasonaa jira maho, sabab waaye. Sababtan aniga waa isa sheegaysa, soo maa? Marka maxaa la dhahaa, waa xalin karnaa, dhib malaha. Isdeji. Intaas leemiya?
Wadanka xitaa waa ka tagooyaa.
Ay u ciyaaraysaa, Ifraax.
Maxaa ku dhahay? Maxaa kugu ciyaaraa? Weligay maasaan ku dhahay.
Waddanka say ugu tagay macnaha?
Waa ka tagooyaa wadanka. Waxaa laygu dhahay iska soo bax hadaaba oo YouTube sheekaas aa keento, wadanka iskaaga soo tag. Ticketka xitaa online laiga jaray. Hadda waxaa laga yaabaa weekend dhexdiisa inaa baxo.
Ifraax, waxaas macquul ma aha. Inaa weekend dhexdiisa baxa iyo ticketka waa laga jaray iyo waxaas dhan wax macquul galaya maaha.
Maxay macquul u noqon waaye?
Adiga macnaha yacni waxa aad ka hadlowsid sida qof waxaa hadlowsaa kaligeed yacni ah oo kale, kaligaa ma tahay.
Maxaan waalidkayga saasay dhaheen.
Ilmaha noloshan keliya ma aha. Adiga yacni qof oo waxaa u hadlowsaa as single ahaan oo kale, qof dhanna adiga qalbigiisa inaa ilaalisid in lagaa rabo, mogtahay.
Haa, laakiin maxaa sameynaa? Anisusaanaynaa.
Maya, sidii lagu dhahay waa lagu dhahay, laakiin horteeda kale maxaa kugu dhacay? Way rabtaa?
Haa, ooyna ay hayso because ma rabi inaan inta ka tago.
Aniga ma rabi inaa inta ka tagtid, Ifraax. Maxaa kugu dhacay? Aniga ma rabi, rabitaankaygana ma ku jiro inaa baxdid, laakiin Ifraax, horta fiir, iisika waxaa ku siko waxaa ku siko ku sheegaa. Fiiri, aniga raali kama yihiin baxdid oo maxaa la yidhahdaa, maanta meesha ani aad joogta ay tagtid waddan kale aad, ma fahamtid ya? Laakiin arrintan ilaa iyo goormo waay ay bilaabatay?
Labadan maalin.
Ay socotaa?
Haa.
Aniga dee maxaa la yidhahdaye, arrintaas aad ay ugu culus tahay runtii. Kowdhe, arrin aad u culus waaye in ani iga tagtid meeshaan keligeena. Waxaan qaadan kara maaha, aqbali karo.
Maxaan sameynaa marka?
Fiiri, waalidiinta waxa ay jecel yihiin ay rabaan ya anaa sameynaya, waalidkana anaa la hadlaya.
Waxay jecel yihiin inaa YouTube-ka iska dhaafo oo waddankan iskaaga soo tago muqdhuhoyo.
Tikidkaagana waa go-an yahay?
Haa, online-ka la iigu soo jaro, soo raacaa la igu dhahay diyaaradda.
Ani waaye, ani tikidaa jaranayaaye, tikidkeyga aniga intaan jaranayo, tikidkaas hadda waa kansalay.
Ma kansali kari, lacagaa khasaarayso, se u kansalaa?
Waa israacayna ani adi.
Ma raaci kartid, ma raaci kartid. Anna haddana waalidkayga laboorka igu sugayaa, se raace.
Waa beele, waalidka dee markuu suga, ani adoo wada socona u tageynaa.
Hay.
Ifraax.
Ana waalidkayga laboorka igu sugayaan ku dhino. Mideeda kale ii sheego, online ii sheego oo liigu jaro tikidka muqdhooyo, maxaa qaldan? Waa ku raaca, maxaa la dhahaa?
Isdeji horta, wax la xalin kara warkaa kala joogo. Waa kuraaca haddaan ku dhihin meeshan maani adiga hadda ma jeclaan lahayd inaa aniga iskaaga tagaadi kaligaa? Ma jeclaan lahayd?
Ma jeclaan lahayn, aan midaas ka fikir waya.
Sidaas oo kaleeta anina aan u jeclaynhay, ifahan. Waxaa adiga dareemi lahayd markii aniga aan kaaga tago amaanta dareemaya ani, fahantay?
Adi inaa inta ka tago waa rabtaa?
Aniga inta ka tago waa rabtaa? See u rabaa inaad ka tagtid? Bismillaahi, haddaa inta ka tegaysid maan ku dhihi lahaa waa ku raacaya.
Se ii raace.
May, fiiri horta, dhegeyso, soo jeeso, soo fiiri hal mar aniga soo fiiri he. Aniga fiiri wejigayga si fiican soo fiiri. Kula ekaa qof rabo inaa adi maanta iga dheeraatid?
Ya?
Inaad iga dheeraatid miya qof rabo kula ekahay?
May, laakiin sisi.
Maya, fiiri, haddii ay noqonaysa inaa baxayd, Ifraax, ani adoo wada baxaynaa. Haddii kalena maho, meeshaasaa u joogna uda joogeynaa.
An waalidkayga hadalkooda ma diidi kari.
Adi waalidkaaga hadalkooda ma diidi kartid, waa oghay, laakiin adigana mid ogowhe, qof dhan inaa maxaa la yidhaahdaa aa meel aa uga tegaysa cileynaysid, ogow.
Haa, laakiin waalidkayga hadalkooda ma diidi kari. Inaa ada ku cidlaal ii qaatay intaa iyaga hadalkooda diidi lahaa, because adhowti caasiyaa taa laydhahaa. Soo marka inaa baxa iyo roon.
Fiiri, ani masaasa dhanaan yani agtaada easy ugu ah intaa adigu intaa dhahaysid adaa ii fudud.
Agteeda iisa kama tiid, laakiin waalidkayga markaa meesha soo dhex galaan, labadiina adee noqonee maho.
Laakiin xalaa loo heli karaa, ogow.
Maxaa waaye?
Waxaan xal loo heli karin malaha.
Maxaa waaye?
Wax kasta xalaa loo heli karaa.
Maxaa waaye?
Adoo xal raadin karo iyo sidee ka yeelna aniga kaa sugaya maanta, laakiin haddaaba dhihaysid labadeena waalidkaaga iyo markay noqoto, haddaa dhihis adaa fudud, yani markaaga hore meel waa kaa taagnaa.
Waalidkayga way dhaleen. Ad waalidkayga waa diidoosaa.
Maya, Ifraax, markaaga hore Markii hore meel waa kaa taagnaa, micnaheed saas waay. Marka hore qofku markuu meel kaa taagan yahay, aad si fudud aa uga bixi kartaa noloshiisa, moogtahay? Laakiin ani maanta waxaa kaa sugayay simakaa filanayn, waxaa kaa filaya inay dhahdid saasaa dhacday Jaabirow, ee maxaa ka yeeli karnaa, maxaa sameyn karnaa, maxaa xal noqon karo, adaa ninka ragga ahay, xal maxaa noqon karo, inay dhahdaa sugay. Laakiin inay dhahdid Haddee noqoto arrintaas.
Adi waa joog, waa israaceen ayaa dhahdee, ama waa joogeyna ayaa dhahdee. So markaa
Ani hadalkaaga waxa iga keenay waxa waaye waa baxadada iga keentay, soo maaha? Laakiin haddii aad dhihi lahayd maanta waa baxaya, aad dhihi lahayd, aad tala iisoo bandhigi lahayd, taladaas waa kaala talin lahaa.
Baxooyaa yani.
Waalidkaagii aniga anaa fudud.
Haa, waalidkaygu way dhaleen. Maxaa ani intaan inta iga celiso ikiisiiyo.
Oo hadda marka sheekadaada halkaas just like that, saas waaye, halkaa kugu dambeeyey.
Haa, adaad waalidkaada gabdhihi lahaayeen gabadhaas makugu ag arki karin, waddankan iskaaga soo tag, maxaa dhihi lahayd? Tan ii haysata adiga ku haysan lahayd, maxaa dhihi lahayd? Waalidkaada ku afcelin lahayd?
Maya, ani waalidkayga ku afcelin lahayn. Laakiin waalidka hal waxaa jira looga hortegi karo wax walbo. Waalidka waxaa laga yaabaa arrinta aniga aan sameynayno iyo waxa aniga aan sameynayno xoogaa in markaasi ay rabsadeen, laakiin aniga arrinteena waa ogtahay meeshay marayso, waana ku tala jiray. Anina waa ogtahay, anina waa ogahay in arrinteena mustaqbal kusoo dhawo ay kusoo gabagaboodo oo arrinteena ilaa ay heer guuri karto.
Haa, laakiin iyaga ma ogo waxaas maaho.
Laakiin maya, aniga ilaa intaas nin ku fikiraya inaa og tahay aniga adiga ilaa sheekadeena naga dhexaysay isla ogeyne inaad, maxaa la yidhahday, aad maanta gabagaba kasoo dhigto, yani hadda ma qurux badan tahay?
Anta de waalidkayga soo baxay ku dhahaan waa baxaa, because ani mar walba ma diidi kari hadalkooda, laakiin ma ila qurux badno. Laakiin haddana saas ay tahay aniga ma diidi kari, waayo waalidkaada waa maho, iyagaa meesha i keenayna, ayagaa hadee rabaana iga kaxeenayo sida hadda camal.
Wallaahi horta ninja.
Shaaha cab horta noo.
Shaah maxaa cabaa? Shaah labiigama degaayo. Shaah cabaa maxaa waaye?
Hay, biyaha cab xitaa.
Dhegeyso, shaah iyo biyo waxay degaya iska yare. Horta aniga maxaa la yidhaahdaa, qalbi jab aada u weyna runtii aan ka dhaxlay maanta imaanshaha aa imaaday, sababtoo ah laba dhinacba wax fiican ka aan kaa filayna aan kaala kulmaya. Labada dhinacba mid maanta roon ma jirto oo maanta adiga aa wanaag aa ku wadid. Laakiin hadalka waaba ii dhamaysayba, ani bilaash aan hadalka usii maxaa la subkanaya, hadalkaaga wuu dhamaaday. Laakiin aniga waxaan rabay intaas in ka wanaagsan inaad kusii hadashid. Meesha aan kaa joogase ilaa iyo xad intay la eg tahay inaan ogaado.
Horta meesha duwaalid soo dhex gala meeshaa jooga maba noqon kartee. Maxaa adi adaa rabta miya awal inaa baxdid? Adaa rabta miya inaa xiriirka?
Ani haddaa rabo inaan rabo, haddaa xiriirka rabo inaan jiro ama haddaa rabo inaan xiriirka xumeeyo, adiga ogow waxyaabaha.
Qof i raba camal markaa dareemooyo mideeda kale, because hadda waa baxaa markaa ku dhahay ii sheeg waan iska joogtid, waalidkayga hadalkiisa maan diidi karaa? Waalidkayga ana i dhaleen, maxaa?
Maya, ani hataa hadal oo maanta aan iskaga kaa fogeynayo kuma dhihin.
Waa i dhahowsaa.
Maxaan ku dhahay?
Waxay igu dhahdeen haa, anaa iskay fogeynaysaa, ii sheego labada xal xal midhowsa. Xalkaa ku dhihi kara muxuu yahay? Tikidaa ii jaraa ku dhahe, tikidkaas lacagtiisa ma soo celin kartaa?
Waa Waa
Xitaa ifan haddee joogis ay noqoto, xitaa tikidka already waa la jaray.
Waa la jaray, soo maha?
Haa.
Aniga tikitaa jarnaya, waa saacayna meesha isku aadina.
Aniga waxaa beri maahane, beri dambe waxaa laga yaabaa inaa aan duulo, because waqtiga timeka saas ay igu qoran tahay.
Dhib maahan, tikid aa goosato, soo maaha? Tikidka wax weyn maaha, saa u goosta u goosanaya. Hadda go-aankaaga kugu dambeeyay maxaa waaye, Ifraax?
Inaan baxo, waalidkayga hadalkooda yeelo.
Oo aniga adigan xiriirkeena maxaa ka dhacday?
Xiriirkeena telefoonka ka wada hadlaynaa, maxaa, laakiin waalidkayga say jecel yihiin u yeelaa.
Maya, taleefon kala hadlaynaa xiriir ma noqon karo. Jawaabta ugu dambeysa aan ku su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya iyo jawaabta aan kaa rabaa waxay tahay, maxay tahay ani adi xiriirkeena halka uu ku dambeyn doono muxuu noqon doonaa?
Walaa ma ogi taas.
Ma ogin. Waayahay, koleyto an waalidkaaga warkooda ka horma kuma dhihin. Haddii ilaa iyo intaasna ay, maxaa la yidhahdaa, ku aasneyd ama aad intaas saas iska kee agtaada ugu fududaa, waxaan ku leeyahay dhib ma laha. Nolosha inta ku hartayna nolol fiican ku hartay ku rajaynaya, farxad leh. Aadan ku mahadsan tahay.
Kaala soo fadhiiso.
Ee, maxaa dhacay? Intaan rabaa inaan ka baxo.
Hadda ka bixi rabtid, makaa furaaye, kaala soo fadhiiso horta, waxaa ku sheegayaaye. Waa baxa haddaa ku dhawaa anuu awal Maleeshiya joogo, soo imaadan arkin inta agtigaaday.
Haddaa ku arkayna.
Haye, marka waa baxa, marka ku dhan maxay xanaaqay?
Ee, waa baxa, adiga se iskaga baxaya. Shalay markaa ay Malaysia imaanaysay, run waa Malaysia kugu arkay.
Haye.
Laakiin anigi adiga markay aan is aragnay kadib, wixii na dhex maray waa ogtahay, soo ma?
Haye. Ee xiriirkana dhex maray haddii waalidkayga ii sheegay igu dhaheen makaan maxaa?
Aan hadda uma soo noqonin, please, wixii hadalka inaan sii wadwado, inaan baxaa rabaa.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Albaabkan ay furtay.
Waxaad dareemaysaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad dareemaysaa?
Waxaa dareemayaa inaan baxo.
Aa rabtaa?
Waxaa dareemaya.
Wax kale ma dareemaysid?
Lianno because bay kuma sheegaya, moodkeyga iyo wuu qaldan yahay. Intaan waxaa ku hadlaya dare intaas bacdi waxaa inaan control waa laga yaabaa. Marka intaas ay gaari weyso, inaan iska sii baxo.
Maxaa waay waxaa control weynaysid oo qalbigaada ku jiro oo aa rabtay inaa dhahdo?
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, inaan baxaa rabaa, ma bixi karaa, please?
Noocaas maa tahay?
Taleefonka kaan soo hadlaa, wax kasta taleefonka sheegaya.
Prank-iga kugu sameynaya.
Yeah.
Prank-iga kugu sameynaya, prank-iga ee maanta dhan waxaas dhan beentee waaye, wax ka jira malahan. Laakiin adiga maba ismuujinaysid, maxaa waaye? Noocaasaa tahay.
Ma ismuujinaysa.
War asxaabta salaana kugu dhahay, halkaas dhowtiyaa kaa shaqeynaa. Asxaabta salaana, maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi saamay sheekadaada.
Maxaa dareenta laakiin?
Biyahan kaa cabo.
Maxaa marka hore waxaa weyso waa ka tagtay?
Hadda dhuunta ii furanta.
Haye.
Aw kaamirada?
Wataa xagga.
Koleyto waxa waaye way kula ogaayeen, soo ma? Waxaa dareemayeen way dareemi karaan ayaga laftirkooda. Wixii dhacayna way u jeedeen.
Maxaa dareentay?
Maya, wixii aad dareemay way dareemayeen, ayaga way dareemayeen. Dad nool nool, soo ma? Ayaga naf ku jirto. Qofkaagii oo ku dhahayo waa kaa tagaya, oo maxaa la yidhaahdaa, si lama filaan kugu sheegayo adigoo jawi caadi ah ugu imaaday, waxaad dareemi lahayd waxa aan hadda dareemi la dareemi lahayd, waana dareemi kartaa. Qalbigayga runtii wax xun baa ku samaysa fat. Taasna prank ma gasho mar dambe ama prank ka dhigin.
Okay, laakiin prank-iga maxaa dhehee?
Waa salaamaya.
Prank-iga suuqiya.
Waxaa idin leeyahay asxaabta walba aad joogtaan, khayr iyo caafimaad idin jiraya. Bye bye.
Okay, bye.